Jaamacad kastood ka soo baxdo, ta Ilaahay baa ugu habboon, oo qofku haddaanu Qur'aanka baranin laa xayaata lahu.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka maya.
Ma baran.
Maan baran.
Soo ma arkaysid? Dee halkaa ku hadha daba taa halkaa kaga hadha.
Wallaahi fursad ma hayo, ciyaalkan geeye mooye. Ciyaal baan ayaan wax maalintii u foof tagaa, ciyaal baan ma garanaysaa wax u eeriyadaa, cadaygaasaan iibiyaa.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Markaa ma xasuusta caqabadii aad uga tagtay qur-aanka u sii waday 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 ilaa dhammaadkiisa?
No, miyi baan ku bartaa oo berigaa miyi baan ku barto, xoolo raac baan ahaa.
Waa inaad dadka kula jooga aabbiyo hooyo aad ku tiraa soo fadhiista, faatixada idinka saxo.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kasoo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo Dadweynaha oo telefishinka Saab si taxaanaa ugala socotaan. Barnaamijkana waxaa nagala qayb qaatay inta badan shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Habib Nuur baa la idhaha.
Siciidow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Walhaa waan ku bartay. Qur-aankeenu waa diintii kariimka ahayd. Qofka aan qur-aanka barani waalidkiina wax uma taro, lafihiisana wax uma taro, cid kalena waxuu kuma kordhin karo. Waar qur-aanku in la barta waa afdal. Hadduu qofka qur-aanka baran waayo, wax noloshiisu ka dhisaniba ma jirto. Qur-aanku waa min addiin. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa intay carruurtooda maadiga kula cararayaan ina ay malcaamadaha qur-aanka geeyaan.
Ayada ka mid ah codkaaga.
Walaal, de waxa salaadba goorteeda la tukadaaye, shaqana waan ku jiraa. Markaa dadka waxaan ku dardaarayaa inay awlaaddooda iyo ummadooda iyo lafahoodaba ay qur-aanka baraan.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, fursad waan helay, haa.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay meelaha ilaa waxaan ka gaadhay 8 jis meelaha.
Marka iftaaxa waqtigu xilli muha?
Dee waqtigaasi dee muu dhoweyn, ilaa meelaha waxay 2007dii ilaa lixdii ilaa shantii meelahaas ahayd.
Marka ma xasuustaa caqabadii qur-aanka aad u dhamaysan weydaad uga tagtay?
Ya.
Caqabadii aad u dhamaysan weyday qur-aanka aad uga tagtay ma xasuustaa waqtigaas?
Iyo caqabadii haayo, anigoo xaggana qur-aankii ka dhiganaya mar keliya waxaan ku idhi xaggii maadigii ayuun baan galay uun. 2000 iyo waxay ahayd meelaha ayay ahayd baan filayaa, meelaha lixdii xaggii maadigii umaan galay. Kadib markaa maadigii galay, qur-aankii waan sii waday, laakiinse niyo waxa weeyaan 15 jis meelaha ayaan ka gaadhay.
Intee leeg maanta xifdi ku haysa?
Meelaha imika wallahi imika dee imika kuma oran karo, dee in badan baan xifdi ku hayaa, laakiinse dee inta badan waan akhriyaa oo inta badan qiraabaa baan ku akhriyaa. Marka hadda meelaha masaajidadoo kale aan ku jiro kitaabkan ka akhriya, de kitaabkaana ii fududaynaya.
Maasha Allah, bal aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwo badan oo qur-aankii dhigtay way ka tegeen, qaarna fursad ma helin. Fariinta
Niyow, fariinta un diray waxa weeyaan, maanta Ilaahay idinkii maad haati bal 40 jir amba 45 jir fursaddu way kuu bannaantay. Waxaan ku waad arkaysa hooyooyin waaweyn oo suuqeenna jooga oo waxaan ku ina yaroo sixilqaantay intii waxaan ku idhi xilliga weliba duhurkee kala jabanta, iyagoon weligood waxaan ku idhi aan macal garanayn baan ku idhi sida wax u akhriyaan iyo siday wax u eegtaana macal caqabad ku ahayd. Waad arkaysa inay fursadda ay uga faa'iideeyeen. Waxaan ku idhi duhurkii intaa yar kala jabanta ay wax ku bartay oo aynu ka aragnay tiifiyada iyagoo qalin jibiyey. Waxa weeyaan qur-aankuna waxa Ilaahay idinka maadaama 50 jir noqota ama 45 jir waa baran kartaa, wax caqabadoo kaa hortaagan. Imanka aniga kula hadlaya imanka waxa weeyaan waxaa igu jira qorshe, waxaa igu jira inaan qur-aankii dib intaan u soo bilaabo, weliba salaada subax oo kale intaan bilaabo, waxaan ku dhahaan 30-ka jisba dhammeeyo.
Adoo kamarada eegaya, fursad noo heshay qur-aanka aad ku barato?
Qur-aanka haa, ilaa Yaasiinkan ka gaadhay, laakiin inta kale aan isbaray oo waan akhriyaa.
Marka waqtigu xilli muu ahaa xilligaad suuratu Yaasiin 8 jajis gaadhay?
Waxay ahayd dee dhowr iyo lixdankii.
Dhowr iyo lixdankii baa.
Haa.
Marka qur-aanka caqabadda aad uga tagtay aad u dhamaysan weyday ilaa 30-ka jis ma xasuustaa?
Dee iskuulka lay qoro, deedna laba meelood qofkiisa kuma taag hayo. Haa.
Marka inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa qur-aanka aad baratay?
Aad xafidsantahay baad leedahay?
Haa.
Wallaahi suuradaha yaryare jiscamun baan xafidsanay ee aan ku tukado.
Sax.
Haa.
Aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Ya.
Aayado qur-aanka ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Sadaqa Allah alcadiim. Maanta qorshaha leedahay qur-aanka ku saabsan muxuu yahay?
Waan isleeyahay tafsiirkiisa aad gashi.
Fursad noo hesha aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad walaal, maasha Allah.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Qur-aanka waa dhamaystira walaal.
Alxamdulillah. Markaa xilima waqtigu ah?
Waqtigu wallaahi hadda waxaan odhan karaa 2011-kii meelahaas.
Hal mar bay ku suura gashay markaa miyana dhibis?
Maya, dhowr jeer. Hadda macallin qur-aan baan ahay, arday baan qur-aanka u dhameeyey, alxamdulilah.
Waa tahay. Bal waayo maanta qur-aankii inteen leeg baad xifdi ku haysa?
Wallaahi haddaan dee imanka waxa weeyaan qofka horta ma odhan karo de waxa weeyaan 30-kii waan hayaa, laakiin inta u badan waan hayaa, inta ugu badan alxamdulillah waan hayaa.
Waayo aayado ka mid ah qur'aanka codkaaga mun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Nimcoy, fursad noo hesha aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u helay, maxaa tole, laakiin xifdiga igu yaraadkaan jiray.
Markaa waqtigu xilli mu ahaa? Xageed marka hore gaadhay?
Waxaan gaadhay Kahfi.
Suuratu Kahfi waa 15 jis markaa.
Beri hore ay ahayd.
Beri hore.
Haa.
Markaa ma xasuusta caqabadii aad uga tagtay qur-aanka u dhamaysan weyday?
Haa, badanaa xifdiga markaan isiraada akhriyo kale akhrisku igu carabiga ay fududayd moogta, akhrisku way fududaa, laakiin xifdigoo kale ee igu yaraadkaa.
Markaa maanta inteen leeg baad qur-aankii baratay xifdi ku haysa?
Imanka maxay toole ilaa 10 jis, laakiin xifdi caadiya uma hayo.
La aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maanta hamigaad ka leedahay qur-aanka muxuu yahay?
Hamigan kale iminkaan rabaa inaan dib u bilaabo insha Allah, aan siday tahay u qaqariyo.
Fursad noo hesha aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xageed ka gaadhay?
Adu ilaa jis baan ka gaadhay, laakiin iminka ma dhigto, een waa xaaraan.
Markaa waqtiga xilli mu ahaa jiska gaadhay?
Waqti hore buu ahaa, laakiin Ilaa xilli fog be.
Ilaa imisadii?
Haa.
Ilaa 10 sano ala 15 sano ka hor meelaha.
Waa meelahaas.
Meelahaas. Markaa ma xasuusta caqabadii aad qur-aanka u dhamaysan weyday, aad jisaska u yara kordhin weyday waqtiga aad da'da yaray?
Laakiin iminkaan leeyahay agishid iminka.
Maanta qur-aankii maxaad ka garanaysaa?
Maanta baan ka garanayaa alxamdi baan ka garanayaa, ilaa suurad walbaan ka garanayaa.
Bal waaye suuratu Faatixa inoo akhri.
Alxamdi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hamiga aad maanta qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Qur-aanku waa faa'iido, laakiin quraan wax la barto qur-aanka ugu wanaagsan.
Fariinta dadka u diraysa qur-aanka ku saabsan muxuu yahay?
Waxaan u farayaa qur-aanku waa faa'iido, aakhirana u wanaagsan yahay, laakiin qur-aanku wax la barto waa muhiimadda diinta ku jirta.
Ibraahimow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Fursad wallaahi dee qur-aanka Ilaahay wax lala dhigo oo adduunka yaallaa ma jiro. Marka haata waa caadi, fursad waa la baran karaya.
Maad u heshay hore ma ugu heshay?
Haa, anoo yar beri aan
Xageed gaadhay markaas?
Adu waxaan gaadhay ilaa 9 meelaha, 9 juz.
Marka waqtigu xilli muu ahaa?
Waxay ahayd ilaa 15-kii meelaha.
Markaa ma xasuusta caqabadii aad ugu tagtay aad qur-aanka u sii waday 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 ilaa dhammaadkiisa?
No, miyi baan ku bartaa oo berigaa miyi baan ku barta, xoola raac baan ahaa moogta. Marka niyaddu hal meel, qalbigu waa hal un. Markaa qalbigu laba meelood uma qaybsamo, soo maaha? Marka qofku markuu xoolo raac yahay waad garanaysaa dhibtay leedahay, dhinac waraabi baad ka ilaalinaysaa xoolaha, dhinac berri xageebaad u duwaysaa baa kugu xaraysnaanaysaa iyo berri kumaad isku daraysaa leedahay xaggaa wada duwaysaa. Marka caqabadahaas way jireen iyaguna.
Marka arigaa ku yara mashquuliyey.
Haa, way mashquuliyey. Marka kaastaa jiray saaxiib.
Way maanta sagaalka jis intee leeg baad ka xifdsantay?
Wallaahi bilaahi da adigu kitaabka ma ka akhrin kara.
Yaa.
Ma ka akhrin karaya, laakiin dee wax Suuradaha yaryar hoose way jiraan.
Ma haysid walaahi suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga Aayado codkaaga noogu maqashay Qur-aanka Kariimka.
Ya. Oo nimanka akhriyo waxaa ka mida daawan akhriyi karaa qaar.
Inoo akhri way faatixada ama qolwalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Hamigaagu maanta Qur-aankaad ka leedahay muxuu yahay?
Ma inaadan qur-aanka wax la dhiga ma jiro, waa qowlka Ilaahay. Hami kasta oo nahayo ka Ilaahay baa ugu weyn, kalaamka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Markaa 90% aad iyo aad baan u jeclay inaan qur-aanka barano.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka.
Maxaa tidhi?
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka. Berigii hore fursad noo heshay. Xageed markaa 30-ka jis maad dhamaysay?
Soo ma arkaysid? Dee halkaa ku hadha daba taa halkaa kaga hadh.
Qur-aanka kariimka wallaahi fursad ma hayo, ciyaalkan geeyo mooyo. Ciyaal baan ayaan wax maalintii u foof tagaa, ciyaal baan ma garanaysaa wax u eeriyadaa, cadaygaasaan iibiyaa.
Markaad yareed homa u heshay fursaddaas?
Yaa haa, qur-aanka waa soo dhigan jiray.
Xageed gaadhay?
Anuu 30-ka waa soo dhameeyey.
Maasha Allah, 30-ka jisba maad
30-ka jis waa soo dhameeyey, iminkana ciyaalkaa ii barta.
Maxamed baa la yidhahaa.
Shiinow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah walaa, waan u helay fursad inaan ku barto qur-aanka.
Xagee ka gaadhay?
Waan dhameeyey 30-ka jis.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waayey, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به عليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qur-aanka waad dhamaystay saad sheegtay, maadaama Qur-aanka xujo yahay, Ilaahayna fursad kuu siiyey inaad baratay, cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidayso?
Haa, alxamdulilah, dad badan waan gaadhsiiyey oo ugu horeeya dadka. Dad badan baa jira waayeelnima oo gurigeennala jooga, haddii hooyo, aabo, ayeeyo, kuwa haddii aad faatixada ka saarto waad guudatay xilkaaga. Maaha inaad malcamadun furato, maaha, waa inaad dadka kula jooga aabo iyo hooyo aad ku tiraa soo fadhiista, faatixada idinka saxo, waayo faatixada haddii aad dadka ka saxdo ayaa khayr kugu jira. Markaa walaal, dad badan baanu ka saxay.
Soo dhaweyn, magacaa?
Maxamuud Maxamed Ducaale.
Xamuudow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad, macal tafsiirkiisa. Alxamdulilah walaala, qur-aanka waa dhammaysanay, tafsiirkana hadeerna waa wadnaa. Alxamdulilah, dee waa wax la bartay, diinta Ilaahay baa ugu habboon. Jaamacad kastood ka soo baxdo, ta Ilaahay baa ugu habboon. Oo qofku haddaanu qur-aanka baranin, laa xayaata lahu, wax xayaad u leeyahay ma jiro. Marka waxa weeyaan diinta inaynu la noolaanno oo Ilaahay hadduu badankeeda leeyahay arrimaheenna aynu islaamnimadeenna qaadanno, oo qofku qur-aanka barto, uu xadiista rasuulka bartaa waa waajib.
Ma xifdisantay? Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Wallaahi xifdigaa imika haddeer tolada in qaar mooyaane ma wada hayo, laakiin waad i weydiin kartaa.
Ka caqabadda aad Qur-aankii intaad dhamaysay aad u sii wadi widay aad xifdigiisu maxaa?
In adeer waan wadaa, lagama taga qur-aanka, lagamana saahido, laakiin waxa weeyaan xifdigiisa insha Allahu tacaala time baan u fadhiisanayaa, waanan dhammaynaya.
Cid ma gaadhsiisay markaa Qur-aanka?
30-kaba waan dhamaystay.
Maadaama uu Ilaahay fursad kuu siiyey inaad dhamaysid Qur-aankii, cid ma gaadhsiisay?
Haa, fadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Haddaabaan baska ka soo dhex lahaaba, waar Ilaahay ka boqo oo qur-aanka qaato oo arrimaheena hagaajista oo ma garanaysaa. Marka alxamdulilah walaal, waanu qaadanay.
Laba aayado ka mid a Qur-aanka codkaaga nagu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بو إلهي قال تعالى أنغا سو دejinay quraanka, annagaana xifdiyeyna buu Ilaahay yidhi. Alxamdulilah walaal. Fariinta dhallinyarada waxaan leenahay, waar qur-aanka Ilaahay barta oo 10 10 saacadood iyo 12 saacadood baynu Facebook ku jirnaa. Facebook indhihii baa inagu beelay oo maanta dhallinyaradeenii Facebook baa haysta, oo waxaa haysta Ilaahay dubale TV baa haysta. Intaad Cristiano Ronaldo iyo Manchester United iyo Arsenal iyo balaayahan la garanaya, waxaas wakhtiga waa la isweydiinayaa. Qof walba waxaanu leenahay qur-aanka laga faa'iidaysto.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah hooyo, dee kolley inigu filan.
Xagee ka gaadhay?
Adigu dhowr jis. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmuqiraati subxa, faasarnaa bihi nagca, فوسطنا به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. فلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصر ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Saqalaal cadiim. Qur-aanka sidaa muuqata tajwiidkii axkaamtiisa waa khaldaysaa. Qorshaha maanta aad ka leedahay muxuu yahay?
Qorshahan maanta kale inaan sii barto oo insha Allah aan barasho aan ku dadaalo xagga qur-aanka aan barto insha Allah.
Fursad u heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Qur-aanka kariimka maya, maan baran.
Marka caqabadda kaa hor timi ee aad u baran weydo qur-aanka maxay ahayd?
Waa dowlad darro iyo sharci darro iyo eriyad iyo lacag. Waxaan kuli qur-aanka bilaash baa lagu baran jiray, iminkana waxaan kuli doolar baa la diraya.
Waqtigaad soo gaadhay meen bilaash lagu baran jiray?
Waqtigaanu soo gaadhay bilaash baa, laakiin geelaan raaci jiray, maanaan dhigan jirin qur-aan iyo waxaas, geelaa loo diri jiray nimada.
Maanta maxaad qur-aankii ka garanaysaa?
Maxaan baranaa maanta? Waa dee intaa ku tukado maan aqaana.
Intaad ku tukatay aad garanaysa maanta?
Jiscame iyo intaa kabaabiga ah.
Intaa miyaad baratay markaa mise waad?
Waan bartay, waan bartay, waan saaqidey, waan bartay.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anuga Xamse Dalxaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.